بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أولا إلهي سبحانه وتعالى baan u mahadinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad oo idil u sugnaatay oo runtii nimcooyin fara badan noogu deeqay Ilaahay subxaanahu watacaala, oo ay ka mid tahay nimcat lislaam, Ilahay dad muslimiin naga dhigay. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan ku jirnaa maalmooyin aad iyo aad u barako badan, u fadli badan, u wanaag badan, u kheer badan ayaan ku jirnaa. Maalmahana waxa weeyaan, maalmahaasi waxa weeyaan 10-ka hore ee Dilxija ayaan ku jirnaa. Tobankan waxa weeyaan, sidaad ogsoon tihiin, waa maalmooyin soocan walaalayaal. Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walayaali alcashr. Imaam almufasir alkabiir alsaxaabiy aljaliil Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray in loola jeedo tobankan hore ee Dilxija in loola jeedo. Marka waa toban aad iyo aad u fadli badan. Tobankan marka acmaal ayay gooni ku tahay ama acmaal ayaa maaragtay gaar ku ah oo runtii muhiim ah in qofka muslimka uu mar walba uu ka warhayo, uu xasuusnaado. Awalan, si guud ahaaneed in tobanka maalmood oo cibaade iyo dikri Ilaahay subxaanahu watacaala uu badiyo ayaa loo baahan yahay. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waxaad ku badisaan tahliisha in laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, subxaana Allah. Qofka dikriga inuu daa'imo ayaa loo baahan yahay maalmahan tobanka ah. Waxa weeyaan waa taladu Nebi Maxamedna siinayo subxaanahu watacaala, camalka Nebi Maxamed oo nagu tirtirsiinayo inaan la imaano tobankaani weeyaan, inaan dikriga Ilaahay laasimno, inaan dikriga Ilaahay badino, sidaasoo kale inaan soonno. Maalinta sagaalaad ee bishaani walaalayaal waa maalin aad iyo aad u muhiim ah oo aad iyo aad Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama uga warhey jiray wey. Maalintaasna waa maalinta Carafada oo runtii ku aadan maalinta Khamiista ee nagu soo aadan. Carafo sidaad garanaysaa waa maalin aad iyo aad u muhiima, qof walba uu garanayo fadligeeda iyo wanaageeda. Waxyaalaha loo baahan yahay in lagu dadaalo waxaa ka mid ah in la soomo maalintaas. Bish yani tobanka sagaalka maalmood in la wada soomo waxa weeyaan wax wanaagsan oo sunnada ah, Nebi Maxamed sunnadiisa weeyaan. Sidii Caaisha ay tilmaamtay, nebigu waa soomi jiray sagaalka maalmood ee Dilxija, laakiin bisha maalinta sagaalaad waxa weeyaan way sii tilmaaman tahay, waa in qofka muslimka uu sooma maalintaas. Maaragtay, waxayna maalmahani kaga duwan tahay maalmooyinka kale waxyaala fara badan. Kow, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey qowluhu: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Waa maalin la sheegay in Ilaahay Qur-aanka uu dhammaystiray, in Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankii waxyaalihii aan u baahnayn, axkaamtii, wax walba qofka mu'minka insaanka u baahnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa wuxuu tilmaamay in la dhammaystiray. Marka waa maalin weyn weeyaan. Sidaasoo kale wuxuu tilmaamay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalinta in Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa qeybo fara badan oo ka mid ah uu naarta uu ka xoreynayo. Waa cajiib weeyaan. Qofka mu'minka marka waxaa loo baahan yahay inuu uu ku sugnaado xaalad Ilaahay raalli uu ka yahay, si Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro ama uu ka qaybgeliyo ama uu ay noqdaan qofka uu noqdo qof dadka Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uu ka xoreynayo. Marka ha lagu dadaalo maalintaas, soonka ha lagu dadaalo, cibaadada ha lagu dadaalo, dikriga Ilaahay ha lagu dadaalo, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo soonka labadaas ha lagu dadaalo. Sidaasoo kalena waxa weeyaan cibaadooyinka kalena ha lagu dadaalo ayadana oo muhiimka ah, ducada ha lagu dadaalo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayru ducaai ducaai yowmi Carafa. Ducada Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni ducada ugu wanaagsan waa ducada la sameeyo maalinta yowm alcarafa la sameeyo. Ducadana waa laba qaybood, waa ducaau mas'ala wa ducaau cibaada. Inaad Ilahay wax weydiisanayso subxaana wa tacaala, muraadkaaga aad weydiisanayso, maalinta uga faa'iidayso. Haddaad muraad leedahay, haddaad wax Ilaahay ka baryayso subxaana wa tacaala, haddii wax adduunyada ku saabsan kugu taagan yihiin, haddaad dan adduunye iyo dan aakhira aad leedahay, maalinta ducada uga faa'iidayso, Ilaahay barya subxaana wa tacaala. Ducaa oo cibaadana waa loo baahan yahay, oo waa maxay? Dikriga Ilaahay subxaana wa tacala, inaad Ilaahay ammaantid, inaad tirahdo subxaana Allah, alxamdu lilah. Nabigu wuxuu yidhi sal ly salama: khayru maa qultu ana wannabiyiina, waxa ugu khayr badan aniga iyo ambiyada iga horreeya aan dhahna waxa weeyaan inaan dhahno laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Dikriga hala badiyo, hala akhriyo, aad u fududahay.
Qofka muslimka waqtiga inuu iska dhumiya ma aha, waa fursad weeyaan. Maalintaas dikriga Ilaahay waa jecel yahay, waa khayru ducaai, waa ducaa yowmi Carafa weeyaan. Soonkan ha lagu dadaalo. Nebigu wuxuu kaloo tilmaamay subxaanahu wa tacaala soonka maalinta yowmi Carafa in Ilaahay caza wajalla qofka muslimka ahi loogu dembi dhaafayo sanadka soo socdo iyo sanadka lasoo dhaafay in loo dembi dhaafayo. Allahu akbar, yukafiru sanata almaadiya wa sanata alqaabila dhahay nabiga sala Allah alay slam. Marka Carafada iyo soomideeda iyo cibaadada iyo dikriga in dadka muslimiinta aad cafiso, walaalaha aad cafiso, qofkii maaragtay aad wax isku hayseen adduunyada inaad iscafisaan, qalbigaaga aad xaarto. Yacni qof qalbigiisa xiqdi iyo xasad iyo xumaan iyo amraad alquluub maaragtay ka buuxdo, waxa weeyaan qof cibaadada iyo maaragtay iyo waxyaalaha kheerka ah Ilahay jecel yahay subxaanahu wa tacala uu ka faa'iidaysanaya ma noqonayo. Bal waxaa laga yaabaa qofka inuu Ilahay u dembi dhaafin, camalkaaga inaan la raficin. Haddaad rabto in camalkaaga la aqbalo, Ilaahay loo rafciyo subxaanahu wa tacaala, walaalahaaga muslimiinta, ehelkaaga, weliba khaasatan dadka kugu dhow, xaaskaaga, xaajigaaga, caruurtaada, walaalahaaga inaad la heshiisid, inaad calaaqadaada calaaqadooda aad wanaajisid, dadka muslimiinta calaaqadooda aad wanaajisid, camalka iyo kheerka iyo ducada iyo qur-aan akhriska iyo siyaamka iyo wixii kalena aad ku dadaasho ayaa loo baahan yahay qofka muslimka ee looga baahan yahay. Arrinkaa waa masalada koowaad weeyaan. Masalada labaad walaalayaal, maalinta ciidda waa maalinta ku xigto oo waxa weeyaan waa maalinta 10aad, waa yowm naxri, waa maalinta ugu camal badan ee dadka xujaajda camal fara badan ay la imaanayaan weyaan. Annaka waa maalin ciid ay noo tahay, ciid ay noo tahay. Ilaahay baan ku weyneynayna awalan subxaanahu wa tacaala. Maalinta ciidda waxay leedahay acmaalo la gaar ah oo la gooni ah ayaa jirto, iyo aadaab iyo sunan qofka muslimka la rabo inuu ku dadaalo. Awalan dikriga Ilahay qofka inuu badiyo subxaanahu wa tacaala ilaa uu maaragta uu ka tukanayo, inuu takbiirta u wado, Allahu akbar, Allahu akbar. Bal waxa weye takbiirta waxay soo bilaabanaysaa maaragta subaxda Carafo ilaa intuu ka tukanayo inuu qofka takbiirta wado, uu takbiirta maaragta laazimo ayaa loo baahan yahay qabl bacda salawaat. Laakiin takbiirta mutlaqada ah ama mursalada ahi waxa weye habeenka ciidda ilaa intuu ka tukanayo inuu wado ayaa wanaagsan, uu daa'imo intuu mar walbaba Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, inuu maaragtay takbiirtaas uu la yimaado ayaa wanaagsan. Aadaabteeda kale waxaa ka mid ah walaalayaal, maalinta ciidda ahi qofka in uu qubaysto, maaragtay qubayska waqtigu ka bilaabanaya, waqtigoo bilaabanaya waxa weeyaan habeenka saqda dhexe inuu maaragtay waqtigaas ayuu bilaabanaya qofka inuu qubays intuuna salaada aadin inuu qubaysto, isnadiifiyo, isqurxiyo, iscarfiyo, dhar wanaagsan uu gashto ayaa loo baahan yahay. Iscarfintana waxa weeyaan ragga ayay maaragtay gooni ku tahay, gabadha inay issoo carfiso oo maaragtay udug iska soo badiso, banaankana ay usoo baxdo, dadka maaragtay ajaanibta, ragga ajnabigana carafteeda ay gaarto oo maaragtay caraftooda ay rabto in carafteeda maaragtay dadka kale ay gaaraan. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu ka digay maarintaasi. Marka gabdhaha muslimiinta arrintaa ha ka waantoobaan, ha iska ilaaliyaan, laakiin inuu qofka isnadiifiyo, iswanaajiyo, iscarfiyo, dharka ugu qurux badan uu qaato ayaa loo baahan yahay. Iscarfintana ragga sidaan tilmaamna ayay gooni ku tahay. Dadka muslimiinta khaasatan ragguna inay maaragtay ay maaragtay indhahooda iyo aragooda ay xumaan iyo maaragtay ay ka xifdiyaan ayaa loo baahan yahay. Sunanta yowm alciid waxaa ka mid ah walaalayaal, qofka haddii yowm aladxaa in uu maaragtay wax cunin, inuu wax cuno ayaa inuu wax cunin ayaa sunno ah ilaa uu salaada ka aadayo. Yani wax inuu subaxdii marka uu soo kaco inuuna wax cunin oo maaragtay af qabsado, salaada markuu soo tukadana kadibna udxiyadii iyo wixii kale cunida uu cunayana uu cuna markaas ayaa iyadana sunnada sunnooyinka ka mid ah maalinta maaragtay Ciidul Adxa. Sunnooyinka waxaa ka mid ah wadada uu qaado maaragtay iyo wadada kusoo laabanayo, wadada uu aadayo salaada iyo wadada kala soo maaragtay ka soo laabanayo inay kala duwan yihiin ayay culimada ayadana maaragtay ay sheegeen oo sunanta ka mid ah. Iyo sunnooyin kale oo fara badan ayaa jirta qofka muslimka la rabo inuu ku dadaalo. Walaalahaga muslimiinta ahay, ehladaada aad u gacan furnaato, inaad maaragta wax siiso, inaad ehladaada aad maaragta Soomaaliya aad wax u dirto haddaad awoodo, ilmahaga aad ka farxiso, dadka muslimiinta aad u tahniyadeyso, aad tirahdo taqabal Allahu mina wa minkum. In lagu dadaalo arrimahaasi, farxadda iyo suruurka iyo damaashaadka dadka muslimiinta laga arka ayaa loo baahan yahay. Sidaas oo kale aan la hilmaamin walaalayaal, walaalihiina muslimiinta reer Gaza, annagoo maaragta farxaddeena in maaragtay ayagoo maaragta walaalihiina muslimiinta ay reer Gaza ay dhibaato ay ku jiraan.
Ma dhamaystirmayso maaragta ciiddeenna. Marka ducadiya laga hilmaamin, ayagana ha loo duceeyo, maaragta Ilaahay loo baryo inuu nasri Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilahay u gargaaro caza wajal. Marka masalada ciidda arrintaasi ayaan ka leenahay. Meelaha aan ku tukanayno si walba reer Rochester ay u ogsoon yihiin, waxaan ku tukanaynaa RCTC, meesha caamka ahayd oo aad garanaysaan ayaan ku tukanaynaa. Laba salaadooda ayaan maaragta ku ogi doonaa insha Allahu tacaala. Salaada koowaad waxa weeyaan, hadduu Ilaah yiraahdo, 7:30. Salaada labaadna waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala 8:45. Qofkii labadaas salaad ka gaari waayo ama qofkii maaragtay culus, maaragtay aan awoodi karin inuu halkaa aado RCTC iyo meesha caamka ah ay dadka ku wada tukanayaan, masaajidka Abu Hureera iyo Masjid Abubakarba labadoodaba salaad kale oo saddexaad ayaa lagu qabanaya insha Allahu tacaala, qofku uu ku tukan karo salaadiisa ciidda hadduu Ilaah yiraahdo. Arrinka saddexaad ee aan raba insha Allahu tacaala inaan lala wadaaga waxa weeyaan udxiyada. Udxiyada shay waajib ah ee culamada qaar ay sheegeen, culimo fara badanna waxay yidhahdeen waa sunno. Udxiyadana ayadan ha lagu dadaalo walaalayaal, axkaamteedana inaan ogaano waa muhiim. Axkaamteeda waxaa ka mid ah in maaragtay qofka muslimka ahi haddii uu rabo inuu udxiyo uu sameeyo, in uu ku maaragtay uu ku talagalo bisha markay bilaabatay, bishii hadda Dilxaja oo 8 marayso kowdeedii, inuu maaragtay cijiyihiisi iyo timihiisa uu sii deysto, uunan taabanin. Maaragtay udxiyadiina waxa weeyaan waqtiga salaada markii la tukaday kadib, siduu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uu sameeyey. Sidaasoo kalena xoolooyinka, xoolaha la garanayo, ancaamta, geelka iyo ariga iyo maaragtay lo'da ayaa udxiyadu keliya ay gashaa, iyada inuu ku udxiyaysto, inuu asiga goobjoog u noqdo, inuu asiga gooracdo, inuu asiga gowraco ayaa sunno ah. Haddii uu kari karinna dad inuu maaragtay u wakiisho, uuna goobjoog u noqdo markii udxiyada la sameynayo. Haddii sidaasoo kale waxaa u wanaagsan oo u furanba ama u furan u wanaagsanaynin dhihine inuu dadka Soomaaliya jooga iyo Africa inuu u diro, ayadana way u furan tahay oo wax maaragtay hadda u diidaya ma jiraan. Dad kaloo muslimiin hadduu u wakiisho way u bannaan tahay, laakiin qofka si maaragtay si caam ah, si guud ahaaneed, waa in udxiyada uu la yimaada, udxiyadana uu sameeyo waa sunno. Culimo qaarna waxay yidhahdeen waa waajib, qof walboo kari karo waa in udxiyada uu la yimaado ayaa maaragtay sunno ah. Arrinka ugu dambeeya aan kusoo gunaanaday insha Allahu tacaala oo masalada ciidda ku saabsan, ciiddani waxay ku aadaysaa maalin jimco ah. Marka laba ciidaa kulantay, Ciidul Adxa oo ciid ah iyo ciiddii usbuuca oo ciiddii maaragtay jimcada. Maxaa laga sameynaya? Culamada jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhahdeen labadooda ciid waa in lala yimaadaa, waa laba cibaado kala duwan oo gooni u taagan, waa in la wada tukadaa oo dadka muslimiinta labaduba ay la yimaadaan ay yidhahdeen culamada jumhuurta intooda ugu badan. Culimo qaar oo xanaabilada ka mid ah iyo culimo kaloo muslimiina sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacaala waxay yidhaahdeen waxa weeyaan adilo iyo waxay maaragtay sheegeen inay jiraan adilo iyo aathaar saxiix oo Nabi Maxamed sal slam ka timid oo tilmaamaysa in Nabi Maxamed sal slam saxaabadiisa u ruqseeyey inay jimcadii ay ka tegi karaan haddii ciiddii ay tukadeen oo imaamka ay la tukadeen. Imaamka qofka marka waxaa sharti ah inuu ciiddii tukaday, imaamkii la tukaday, markaasi waxa weeyaan jumcadii waa uu ka tegi karaa, laakiin micnaheeda ma aha inuu duhur tukanayn. Duhur inuu tukado mar walbaba waa qofka muminka muslimka waa laga rabaa, laakiin rukhso waxaa loo siiyey in uu jumcadii ka tegi karo. Si walba ay noqotona insha Allahu tacaala ciiddiina waan tukanaynaa, jumcadiina waan tukanaynaa masaajidka insha Allahu tacaala. Labadooda marka qofka muslimka inuu duhur iyo jumcadii tukadaba waxa weeyaan way u bannaan tahay, laakiin waxaa fadli badan oo wanaagsan inuu jumcadiina yimaado, ciidina tukado, labadoodaba uu la yimaado insha Allahu tacaala. Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo dad Ilaahay acmaashooda ka aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo dembi dhaafo, naarta naga xoreeyo. Waxaan kaloo Ilahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala walaalahina muslimiinta reer Gaza inuu Ilaah u gargaaro, Ilaahay nasri uu siiyo, wadankeena Soomaaliya dhibaatada ka taagan iyo maaragtay wax walbo dhibaato ah Ilahay subxana wa tacaala ka kor qaado, ummadda muslimiinta isku keeno, quluubtooda isku xaaro, isku maaragtay isku furo ayaan Ilahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allah khayr. Sala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Somali Rochester Media.